Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenna habeennimo, waa habeennimo Arbaca ah, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wariyaasha caalamka ee ku sugan Aqalka Cad ayaa sheegay Trump inuu isku dhex yaacsan yahay, daqiiqad gudaheed uu ka hadlayo waanwaan iyo wadahadal, midda ku xigtana uu ka hadlayo inuu weerar ku qaadayo Iiraan. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan waxaa ku dhacay Trump ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Iiraan oo ka jawaabtay wax kasta uu yahayba inay diyaar u tahay, sheeko iyana ku saabsan war ka soo baxay Iiraan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Dowladda Hindiya oo war ka soo saartay markab ay leedahay oo lagu weeraray gacanka Cumaan meel ku dhow marinbiyoodka Hormus, waxaana ay sheegtay in xitaa weli lalayahay qaar ka mid a shaqaalihii markabkaa la socday. Haddaba sheekada markabkaasi iyo cidda weerarka ku qaaday waan idiin hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa wasiiradii arrimaha dibadda dowladaha Khaliijka oo war ka dhan ah Iiraan soo saaray. Talow ma isdifaaci doonaan? Ma Maraykanka la safan doonaan? Warbixinadaas wixii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Laakiin intaynaan barnaamijyada Bariga Dhexe gelin, waxaan rabaa inaan arrimo yar oo kasoo kordhay arrinkii ku saabsanaa Cumar Carte, Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo ahaa garsoorihii ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliyeed ee laga soo celiyey Maraykanka. Warbaahintii Maraykanku waxay isku dayayaan inay bedelaan. U fiirsada, siyaasadaa la ciyaaraya. Markii wiilkaa Soomaaliga la qabtay oo adduunkii oo dhan qayliyey, siyaasiyiin Maraykan oo caan ah, Hillary Clinton ka mid tahay, wiilka New York haysta Muslimka uu ka mid yahay, dad badan ay qayliyeen adduunkii oo dhan. Ingiriiska ha dhihin, rag waaweyn oo siyaasiyiina, ninkii xukumayay xisbiga hadda talada Ingiriiska haya, Labourka, nin xukumi jiray iyo rag kaloo waaweyn ay ku tilmaameen arrin qalada. Dowlado waaweyn ay sheegeen, dowladihii ka qaybgalayay ciyaaraha adduunka ee Muslimiinta qaarkood, sida Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Masar iyo Senegal iyo Tunisiya, ayaa la sheegay hadda markay gool dhaliyaanba inay dhihi doonaan "Cumar Carte ayaan u hubaynay." Arrintu markay heerkaa gaartay, nimankii Maraykanka adduunyada dhan ay ku ceeboobeen, ayay waxay isku dayayaan inay baashu dhan kale u rogaan, laakiin adduunkii waa diiday. Aqalka Cad waru soo saaray wuxuu ku sheegay in wiilka Soomaaliga ah looga shakiyey koox argagixiso inuu xiriir la leeyahay Soomaaliya. Nin dhan oo argagixiso waayo aad leedahay kooxaan uga shakisanahay oo waddankaagii yimid, oo haddaad wax caddeemaa ku haysa maxaa u qaban weyse? Maxaa u qaban weyse? Argagixisay adiga aragtiyaa kaa dhaxayse, haddaad ninkan wax ku ogtahay maxaa u qaban weyse? Markii aad celisay oo adduunkii oo dhan ku ceebooday maa argagixiso u saarine? Dhibaatada ugu weyn oo hadda haysata waxa waaye, cid kasta oo soo hadal qaada Aqalka Cad ee White House waxaa lagu weerarayaa comments. Adduunkii oo dhan aad difaacaya wiil. Annaga maa noo sheegayseen ile weliba Afrikaha ugu badnaato. Waxaa leedahay ninkii dhammaayo qaaradda Africa number one ka noqday garsoorayaasha ciyaaraha miyaa hadda argagixisaa xaggaa nala aaday? Waxaas yaa kaa yeelaya? Sheeko markaa aada u kulul ayaa halkaa marka ka jirta. Marka Maraykanka marka waa lagu yaqaanaa, qofkii ay fahmi waayaan halkaasay u riixaan, waxay rabaanay sameeyaan. Marka wiilkaa Soomaaliga ah markii adduunkii oo dhan uu ka dhiidhiyey arrintiisii, ayaa hadda waxay u saarinayaan sheekadaasay keeneen. Adduunkii maa ka yeelaa? Waa la ilbaxay, waxaas wax idinka yeelaa malaha laleeyahy.
Marka sheekadaas iyaduna wararkaasaa kasoo kordhay. Wiilkana maanta si weyn baa loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Waataan dadka ka codsanay hala soo dhaweeyey dhahnay barnaamijyadii ugu horreeyey. Marka dadka Soomaalida, gaar ahaan dhalinyarada, waxaan uga mahad celinayaa sida ay u garab istaageen walaalkeen. Marka qodobkaas marka halkaasaa kaga gudbayaa. Waxaan u gudbaynaa marka sheekadeenii noo socotay, Iiraan iyo Maraykan iyo hawshii ka socotay. Qaar ka mid a wariyaasha caanka ah ee warbaahinta waaweyn u shaqeeya oo weliba ka howlgala Aqalka Cad, qaarkood qoosay taagan yihiin maanta. Waxay leeyihiin, ninkii waxaan aragnay Trump daqiiqad gudaheed laba waroo kala duwan ku hadlayo. Mar wuxuu leeyahay wadahadalladan fursad siinayaa wadahadalka Iiraan, marna wuxuu leeyahay weerarka aan ku qaado waa la yaabaa, weeraraan ku qaadaa. Marka waxay leeyahay sidee u dhignaa? Laba kala jeeda waayaba. Inaad weerar qaadayso, dagaal aadayso, ama inaad nabad aadayso waa laba wado oo kala duwan, waa xataa iskuma dhow. Ninkan waxay leeyihin marka maskaxdiisu waa wareertay leeyihin. Haddaba markaan idi tuso sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga diyaariyey. Haddaba warbixinada ugu dambeeya ee laga soo qorayo Trump waxaa leeyahay, sidee buu Trump laba warbixinood isugu keenayaa oo ku saabsan inuu weerar iyo garaacis awood leh qaadayo iyo inuu dhanka wadahadallada furayo? Haddaba sheekadan waxaa aad ula yaabtay gabar wariya oo u shaqaysa telefishinka Aljaziira kana howlgasha Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Wajda Waqfi. Waxay leedahay waxyaabaha wariyayaashu ay la yaaban yihiin waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu markaa doonayo, inuu sheegay inuu garaacayo Iiraan, haddana dhanka kale wuxuu sheegay wadahadallada inuu sii wadayo, weliba fii nafsi lwaqt, isla waqtigaasuu sheegayaa labada hadal. Wajda Waqfi aa layidhaha. Waxay yidhahdeen wariyaashii adduunka oo dhan ka socday Aqalka Cad joogay waa isfiiriyeen. Fii nafsi lwaqti, macnaha daqiiqad gudaheed waaye, weeraraan ku qaadaa oo aan hore loo arag Iiraan u leeyahy. Waa la fahmay waddadaas inay su-aal ka weydiiyaan iyo sidee qaaday, goormee qaaday rabaan inay dhahaan. Dhanka kale haddana wuxuu leeyahay wadahadalladiiyaan sii wadayaa, nabadiiyaan fursad siinaynaa, waa heshiinaynaa, heshiiska waa dhowi. Waxay tiri ninkan wareersan adduunkiio waalayba, ninkan adduunyadiio waalay, isagii wareerkiisii waxaaba ka daran annagiyaa waala rabnee dhahday. Wariyaashii qaabaa wax u weydiino xataa ma naqaana ninkan. Wax la yaab la soomaa. Waxay ka shaqaysaa wariyaashu, wariyaasha maaragtay TV-yada waaweyn ee caalamka ah waxay ku leeyihiin Aqalka Cad wariyaal joogto ah oo meesha u jooga. Wariyaashii meesha joogay safaraday madaxweynaha u raacaan, meel kastuu aadayo diyaaraday dhinac ka raacaan, meeshay ka tirsan yihiin. Waxay dhehday laakiin wax cid wax weydii kartaba male. Maxaa weydiinaya ninka intuu aadaya, intana waa aadaa daqiiqad gudaheed. Marka sheeko yaab la waayo. Qodobkaas marka halkaasuu maraa. Ninkii Trump waa lagu wareeray. Dhanka kale Iiraan marka waxay leedahay ha waasho ama yuusan waalanin, meeshuu nala aadaan aadaynaa, annagu ma nihin dad handadaad isku dhiibay. Wallay ka tee leeyihin, si fiicana la isku baabi'ina, ma isdhiibaynay leeyihin. Wuxuu raba ha sheeg ninka, awoodda weynaa soo qaadana ka waxaa rabta soo qaaday taageen. Haddaba jawaabta Iiraan ay ka bixisay sheekada kadib aanad tuso. Haddaba waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Iiraan uu mar kale u jawaabay maanta isagoo leh waxaan diyaar u nahay wada hadal oo markaa aynu ku ilaalinayno karaamadeenna, mana isdhiibi doonno waxyaabaha ku saabsan handadaadaha iyo ee ka imaanaya Maraykanka. Dad isku dhiibaya manihiinuu leeyahy, mana ka tanaasuli doono, mana isdhiibi doono waxa danta dadkeenu ay markaa u baahan yihiin, oo markaa marnaba Tahraan ma isdhiibaysuu leeyahay. Mana la ku cabsigelin karo diyaarado iyo duqaymo iyo waxa la sheegayo, wax aynu maaragtay arrinkaan ka baqayna ma ah. Hadal uu jeediyey maanta madaxweynaha oo Arbacaha caasimadda Iiraan uu ka jeediyey ayuu wuxuu ku sheegay sheekada ku saabsan in Trump uu u hanjabayo, wuxuuna sheegay inaysan hanjabaadaasu waxba ka qaadayn. Wax aan naga cunaysa male u taagay adeer, annagu manihin dad la handadi karo, mana isdhiibayno, hanjabaadna dad isku dhiiba male. Waxaa haysato waa la imaanay le meeshaan, waxay kuu gooyaana qaadane.
Meeshaan haddaa madfac haysata la imaw, diyaarad haddaa haysata la imaw, waxay kuu goysa qaado, laakiin inaa isdhiibna suuragal ma. Handadaadaas ninkaas wareersan maba isku dhiibeenu taagay. Marka hawshaas halkaasi mare. Dhanka kale waxaa dhacay waxaa la yidhaahdo weerar ayaa wuxuu ka dhacay meel ku dhow Hurmus. Markab weyn oo kuwa xamuulka ah ayaa la sheegay in weerar lagu qaaday. Markabkaas dhowr iyo 20 shaqaalaha saarnaa. Qaar ka mida weli waa la la'yahay, qaarna waa la soo badbaadiyey. Dowladda Hindiya ayaa tiri markabka annaga iskale. Waa qaylinaysaa Hindiya. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a, markabka soo wax laguma dhufan, soo shaqaalahaagii qaar ma la la'yahay, qaar ma la soo helay, soo dhibaata kuma gaarin, yaa ku gaarsiiyey dhibaatada? Ma taqaano, ma sheegayso. Laakiin waxay leedahay war naga dedejiya wada hadalkan, meesha nabad ha noqoto, waa dhaqaaqi laanahay, waa socon. War yaa kugu sameeyey? Cid sheegaysa lama arko. Maraykan baa ku dhuftay, ma Iiraana ku dhufatay? Yaa yaqaan wax ku dhuftay? Ba lama yaqaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, dowladda Hindiya waxay cambaaraysay in la bartilmaameedsaday markab kuwa xamuulka ah oo maraya meel ku dhow xeebaha Saldanadda Cumaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa goordhow war soo saartay. Waxay leedahay si kulul ayaynu u cambaaraynaynaa beegsiga la beegsaday markabka ay leedahay Hindiya ee layidhaahdo Sitibilo, kaasoo marayay meel ku dhow xeebaha Saldanadda Cumaan. Haddaba markabkan waxaa la sheegay maanta in la weeraray, waxaana la badbaadiyey 21 Hindi ah oo ka mid ahaa shaqaalihii la socday markabkaas oo tiradoodu ay gaaraysay 24. Ilaa hadda Hindiya waxay sheegtay saddex in la la'yahay oo markaa shaqaalaha ka mid ahaa, oo 21 keliya lasoo badbaadiyey, saddexdaasna weli baadigoob lagu jiro. Hindiya waxay codsanaysaa in la joojiyo weerarada lagu hayo maraakiibta, sidoo kalena wadahadallada socdaahi ay noqdaan kuwo xal diblomaasiyaed loogu gaaro. Nimankii marka Hindida waa qaylinayaan, war yaa idinku dhuftay? Ha sheegin, wax sheegaa male, bardambaa u la ogaan doontaa, laakiin maanta cidda ku dhufatay xataa lama yaqaano. Marka saddexdaas waa la la-yahan leeyahay Hindida. 24-aa saarneed, 21-aa laga dejiyey shaqaalaha. Waaya, dhanka kale wasiiradii arrimaha dibadda ee Khaliijka ayaa war soo saaray. Say mid mid u cambaareen usoo saarayeen ayay hadda war midaysan soo saareen. Maxay cambaareynayaan? Weeraradii maanta lagu qaaday Kuwait iyo Baxrayn iyo waddan kale oo aan ku jirin Khaliijka oo la yidhaahdo Urdun, oo waddan Carbeeda oo Iiraan ay weerartay. Waa ka xunnahay, golaha ammaanku waa inuu fariistaa, Iiraan waa in wax laga qabtaa beegsiga ay dowladaha Khaliijka beegsanayso. Iiraan warkaas dhan kuma socdo. Iiraan way sheegtay maanta, waxay tiri wasaaraddeeda arrimaha dibadda, barnaamijkaygii labaadaan kusoo qaadanay, waa la socoteen, waxay tiri waddankii nala ka soo weeraro dhexdiisa waa weeraraynaa, kii aan nala ka soo weerarin ma weerarin. Idinka idii taalaa Khaliijow, qamiiskiina meesha ku gaardiya. Haddii Maraykan wax idinka soo dhex tuuro ama diyaaradda idinka soo dhex kacdo, iska qabta waaye, waa isoo weeraraynaa. Haddaba markaan idintusoo Khaliijiyiintii oo maanta shir yeeshay oo arrinkaa ka hadlaya. Bayaan wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirada arrimaha dibadda ay soo wada saareen wadamada Khaliijka, iskaashiga Khaliijka la yidhaahdo, waxay codsanayaan Iiraan inay joojiso weerarada gardarrada ay ku hayso Khaliijka. Bayaankan ay soo wada saareen wasiirada arrimaha dibadda golaha iskaashiga Khaliijka ayaa waxa ay sheegeen Iiraan inay mas-uul ka tahay weerarada gardaradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday deegaano ka tirsan ama dalal ka tirsan gobolka. Haddaba waxaynu ka codsanaynaa, yidhaahdeen, Iiraan inay joojiso arrintaas. Dhanka kale waxay sheegeen in markaa ay ugu baaqayaan golaha ammaanka iyo beesha caalamkuba inay si kulul u cambaareeyaan weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadayso Iiraan oo ay ku beegsanayso dowladaha Khaliijka. Haddaba wararka soo dhacay waxaa ka mid ah wasiirka dagaalka ama wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Katz ninka la leeyahay, ayaa wuxuu yidhi Israa'iil waxay diyaar u tahay inay weerar culus ku qaado Iiraan haddii mar kale Iiraan ay isku daydo inay soo weerarto Israa'iil. Annaguna waa weeraraynaa meel kastoo ka mida Lubnaan. Handadaadeeda nama celin karto oo ah Bayruut ma tegi kartiin iyo kan ma tegi kartiin, meeshaan rabnaa tegaynaa. Haddii meelahaas aan duqaynana, Iiraan haddayna soo aado, waxaynu u weerari doonaa, awood daranaa ku weerari doonaa. Meeshaan waa laysu booteena booto. Iiraanna maxay taagan tahay? War maxuutara, annagu waxaa qad casnoo ah Bayruut. Bayruut ku noqo, waa kaas magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan ku noqo, weliba dhankeeda koonfurta oo Shiicada iyo Xisbullah iyo degan yihiin. Mar kale aada, haddaan idin soo weerarin waa arkeen. Marka nimankaasu halkaasay marayaan. Marka meesha wax xalow soo dhow male, maanta o dhan waa laisku booteenaya xaalku. Marka halkaasuu marayaa. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeennii ugu dambeeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinaynay. Waa barnaamijkii saddexaad. Haddaba waan filayaa inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay barnaamijkaygii koowaad iyo kii labaad maanta arbacaan idiin soo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, haddii aan laydmo iyo barnaamijyo kale, meel kastoo aad joogtaan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaa cusubtahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Nabadgelyo.